Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka, garabada haweenka iyo dhallinyarada, xusbi weynaha Kulmiye. Dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, haddaad cashaladda in yar dib u celiso, haweenka halkan iminka taagan iyo qaar kaleoo laga yaabo inaanay saaka soo haleelin oo halkan ka maqan, waa aasaaskii xusbiga Kulmiye ee ilaa iyo weligood yaallahood soo joogay, oo golo dhexa leh, oo garab haween leh, oo guddi fulin leh, oo guddi gobol leh. Dhallinyaradanina waxa weeye xilliyadii Kulmiye uu aasaasmay qaar badan oo imika halkan taagan oo ciro iyo waxle, qaarkaasina xabad ciraa may lahayno, waxay ahaayeen waa dhallinyaradii ku soo kortay ee ku soo barbaartay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye meelihuu ka asaasmay bay halkani kow ka tahay. Xusbiga meelihuu aadka ugu codka badnaa bay ka mid tahay. Dadkiisa halkan jooga waxay ka mid yihiin dadaan guurguurin, dad xusbiga ku soo barbaaray, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Mashaariic fara badan oo gobolka laga fulinaya baan hadda soo marnay. Xilligii doorashadaynu joognaa, kaasaynu diyaargaroobaynaa si asluub leh, nabadgelye leh, ilbaxnimo leh, xusbinimo leh ayaynu hawshaa u gelaynaa. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Shalayta kaalintii aa ka qaadateen soo dhoweynta madaxweynaha, qarannimo leh, xusbinimo leh, wadaninimo leh ayaa muujiseen. Taana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, dhallinyarada, waayeelka iyo hablaha intaba.